Arrinta waa sii fogaatay. Muuqaalka haddaan idin tusinaya waa guriga Hibaha hortiisa, waxaana soo weeraray Qadan Qaran iyo ilmaheeda. Dagaalka adduunka Snapchat ka socdo. Gabadhii ee dhashay Maama Kim Jong Un qoraalkan ay soo qorto horta Cali Zaki ee ku caynayso. Waxay dhahday cagaha iga dhunko haddii 2015-ta ee ahayd 2025-ta iyadoo la maraa meelaha ogahay iga dhunko ku tiri camal. Waa tii videoga waa xasuustiin adi waqtiga hore. Waa laga soo tagay gabar edabsan lahaa dagaalka soo gasha oo kulul. Alla qoftaan waa ku haystaa. Waxay dhahday maxaad la caytamaysaa oo gurigeyga ka raadinaysaa? Aniga isoo wacdee, waad haysaa lambarkeyga. Waxba dadka ha istutusin, horteeda soo istaag nacallaa iyo adiga caytin kale ku dartay. Qoraal kale soo qortay, waxay tiri bilawga ma aqrin kara, inta kale aqrin rid waxba kolba meel cay ha soo dhigine, haddaad aniga ii rabto waad haysaa lambarkeyga, caadi isoo wac. Tii hooyadaa ku dhigtay ka daranaan kugu dhigaa abo abo. Qoftii kale aheedna, ridwada aheedna, xataa ilaa qooqaaga waa sii cayse. Baasha saas ee iskaga daba dhaceysaa, bababababababab, waa la israaraadsano, waa xataa face to face iskugu imaadaa taagan. Walaalayaal oo markaa isqabanaysiin live noo soo gala live. Teeda kale cadeeman iyo wax iska duuduubtan oo idinka baashan qoraalka naga dhaafa bes. Meelaha laisku tago waa isku dhadhowdihiin, halismishimo yah. Aada umahadsantihiin. Dabkana sii huriya idinka reerka. Sidaa qoraalka ugu jeedaan, qof meesha jooga horta soo qoray. Waa usoo laabanaynaa qoftii ee dhashay Qadan Qaran. Snapchatka ayadana dhaga hadalka wadaa. Waxay soo qortay yaa isgaaray ma dhowa khaniis yahow iyo sidaas. Qoraalkeeda waxay kusoo gabagabaysay cagaha dhunko wax yar baa haray. Haddana sida kale ujeedaan TikTokeeda xataa muuqaal ay soo dhigtay qoraal ay kusoo hoos qortay. Waxay tirahdeen maxaa dhakhtar wada yaalo nimaan aarsan uurka hooyadiis buu ku jiraa iyo dhaga hadal kaleeto. Ma fahmay adi weliyaa isgaaray ay ku jirtaa. Kolley waxaa kaloo maqlay Qadan Qaran iyo weerar waxay ku qaadeen guriga Hibaaq. Weerar haba ku qaadaa ma xumee, meeshay tuuriya ka bilaabeen, guriga Hibaaqay u dhaceen, mindiyaala laisla soo baxayaa laleeyahay. Sheekada waa sii fogaatay. Diriska xataa waxaa laleeyahay baangaday lasoo baxeen, baangado. Waraa sheekada waa sii fogaatay, askaraa timaaday, buuqa adduunkaa jiro. Xalay Qadan Qaran dharbaaxshadii markii lagu dhuftay baasha waa isbedeshay. Kulley dagaalkan dagaal sii kululaanayo u egyahee oo naf lagu kala wey doonee, meeshay ku dhammaato aan arkaynaa.
Waxaanaa idiin wadaa dagaalkii waxaa soo gashay qoftii la oranayay Anshax xaaskiisa ayaan edebsan. Dagaalkii way ku jirtaa. Rid waa soo wacda, waxay tiri dagaalkaagaan rabaa ee ballanso. Iyana waxay tiri iskeen sii codkoo fuulaa la iisoo diray. Dee dhegeyso walaal, iska dhegeyso adigu, xanta iska cunan, annaguna waan iska cunaynaa, dhuuxo dhaqaaq.
Ridwaan Instagram iyo meel kasta iskugu jirnaaye, sababta ii soo raadsan weyda maxay tahay? Haddaad rabtaa aniga?
Meeshay taagnayd haddii laygu yidhi ayaan xaq waxa u leenahay wax ku weydiin.
Markaa inankiina yarna aniga gurigaygu raadinaye, maxaa aniga iga kii soo galay?
Adigaa raadinayaan, maxaa kaa qaldan?
Maxaa adaa raadinayay oo wallaahi bilaahi tala ilaa xalay laysoo wacaya, ilaa saaka laysoo wacaya, laygu leey gurigaaga raadinaysaa, oo inankiina yaraa maxay talay uu isna dadka wacaya gurigayga raadinaya.
Ayaa wixii la buubuuyaa buubushaa. Anuu Nuureen Maxamed soo ma garanaysid? Qof kumaa weydiin Nuureen, waxaan kuu weydiiyey goobta wixii anagu maanaanu joogin. Soo waxaad garatay maaha?
Markaana imika maxaa jira?
Annaga hooyo waana laga qaray, soo waxaad garatay maaha? Ayaan daadna ayaan baa taana Ridwaanay. Ismana waayina haddii dhacala xataa iga kaasoo galaa ba adiga iga kaasoo galaa ba adiga iga kaasoo galaa.
Imika waa qurxi, maxaa jira markaas?
Xaashi waxa jira adaan kuu baahanahay.
Maxaad iga rabtaa aniga?
Dibadaydu waa inta. Yaa?
Maxaad iga rabtaa aniga?
Dee soo anigii baa wejiga la martaa jaraya, kaala iga jarto.
Dee waa sax ay ballansade. Anugu na ay dhegeyso, anugu hadal ma aqaani dee, iyo nicniic iyo social media laga caytamaanu ma aqaani. Ridway dee ii sheeg meelaan kugu imaado.
Kumana caayi karo caynayga markaa.
Inaadeer anuu hadal iyo cay maba aqaaniba, kar baan aqaanaa. Soo waxaad gartay maaha? Ii sheeg imika meelaan kugu imaado.
Waxaa ii kaa keenay iiga jawaab.
Ii sukaankan adiga waxa adeer Snapkaaga imika u dambaysaad cay soo dhigaysa iyo dhaga hadal sheekadaysaay.
Adiga maxaa kaa
Maxay dhilo dhilo edbiso naayahe Ridwa, inaad sukaankan waxa ka baxo walaalo. Soo anigay ma rabtid?
Makaa dhaba?
Soo anigay ma doonaysid dee Ridwaan walaal, sukaankan maxaa iga dhaba? Maxaa iga dhaba?
Inaan anigu ku cayso kaa dhama.
Ilaa xalay ilaa saaka sababta adiga inankii
Dagaalkii wuu sii ballaaranayaa, afarta koonuu aadaya. Koofiyadda afar indhood baa samaystay, laba iigu jira iyo labadan sare. Dagaalkii wuxuu marayaa ballanso. Iminka ayaan bay taagan tahay bahashii. Waxaan ku yidhi labato labato, afartu shantu lix. Snapchatkana dagaal waxaa ka socda ba-iyo halaaga. Teleefanadiina waa layska wacaya, codadka waa laysduubaya, korna waxaa iska socotaa wiido wiido, nin walba ay torreystaa oo dagaalka laadirku kaftan badan yaqaaniin be.
Waa soo bax, kurid, karid, ka rog oo 2 saac. Sundus baa waxaa la yidhi bay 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 dhiganaysa. Dadkoo dhan bay isu soo casuutay, fanaaniin iyo waxa weeye tiktokaro, kulligood bay soo bandhigtay, meeshii keenta. Dee ninkii Cali Saki ahaa iyo Hibaaq iyobaa meesha joogay. Qadanna way joogtoo way ishayeen, way yaro maagtay unbaa la way yaro kaga fakatay, wayba soo haadday Hibaaqu si Cali Saki ula hadli kartaa, way qabad siisay. Waxaa la yidhi wejigaa nabar yar ka gaadhay. Dagaalkii waa dhammaaday, nin walba gurigiisuu aaday. Abbaara maanta barqadii markay ahayd ayaa gurigii Hibaaq duulaan lagu qaaday. Cali Saki iyo waxaa joogay walaalkii. Dam waa lagu duldegay. Waxaa la yidhi, saan warka ku helay, ninkii Cali Saki walaalkii ahaa dhaawac baa gacanta ka gaadhay. Wiilka Qadanqaran dhashayna dhaawac baa isna gaadhay, tooreeyaa la isku adeegsaday. Booliis baa meeshii yimid, waa la kala xirxireeyey, qaarna hosbitaalkaa la geeyey, qaarna waxaa la yidhi gartoodii baa lagu jiraa. Wuxuba waa intaa. Intii kale way qarsadeen. Fideoyadii qaybtii dagaalka weerarka lagu qaadaya lasoo bandhigay, intii kale weli lama soo bandhigin. Landro, bahasha miyaa la iska qarsanayaa? Dee xantu sooteyna wada deeqi jirtay oo bahasha awowayaa laysyaro eegi jiray. Waa sidee? Maxaad naga xastaysaa?
Wallahi hal maalina ma dhin muslim noqo.
Ilaah ku ogaa.
Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay iga sarreeya, hal maalin xataa muslim noqo ma dhin. Xataa markay igu tiri muslim noqona, waxaan dhahay timekaada.
Ani keligii ma saa u fikiro, ma u fikiroosaa mise aniga laa keligii yaaban? Labadan ninoo dhalinyarta, AJ iyo wiilkan kale, life ay isla soo koreen. Naagteedana gaalay tahay, naagteedana gaalay tahay lis dhahay. AJ aaba igu darnaa, wuxuu yidhi aniga naagteeda hal maalin xataa kuma dhihin muslim noqo. Intaasoo sanana way isqabeen. Waajibna waxaa ku ah inuu diinta u nasteexo, u sheego, u dhow weliba muslim noqo. Ayadaa xataa u timaada oo dhahda muslimaan rabaa inaan noqdo naagtiisa. Markaasuu yidhi maya, time qaado, hadda sug, maba ahanba waqtigaaniiti. Subxaan Allahi camaa yasifuun, subxaan Allahi camaa yasifuun. AJ walaalkayow, ma sidan waa laga qurux badnaayey? Maxaa xal eh marka? Diinta Islaamka wax kaftan gashana ma ahan, wax qofka inaad u sheegtidna waajib kugu ah waaye. Xaaskaaga weliba ayadoo tahay intaasoo sano aa isqabtiin, hal maalin inaadan diinta u sheegin iyo nasteexadeeda aadan u sheegin, kolley walaahi adiga Ilaahayga waxaa ku xisaabtamaysiin waaye, laakiin ma qurux badneen.
Sundus baa waxaa la yidhi bay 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 dhiganaysa. Dadkoo dhan bay isu soo casuutay, fanaaniin iyo waxa weeye tiktokaro, kulligood bay soo bandhigtay, meeshii keenta. Dee ninkii Cali Saki ahaa